Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga iyo hay-adda ADRA ayaa tababar uga socday shaqaale ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo ka kala yimi 26 tuulo oo ka tirsan gobolka Sool, oo muddo 15 cisha oo tababar uga socday magaalada Laascanood ayaa maanta lasoo gebagabeeyey. Ugu horey waxaa halkaa ka hadlay iskuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga ee gobolka Sool, Cabdirashiid Maxamed Bootaan.
Waxaad moodaa labadii tiim ee hore ama labadii group, labadii kooxood ee hore, run ahaantii inaad ka active tihiin sida aad u shaqayseen, inkastoo ya oo geel leh oo adhi leh oo mudaya lo'dii oo xoolaha ta ugu dhibta badana. Markaa ka wasaarad ahaan horta xaqiiq idin ilaawi mayno, duruuftu dee meel kastaba hayna dhigto. Taana waxaale baan filayaa kolleyba dee macallimiintii wax idin baraysay, waayo haddaanu macallimiintu, macallinku aanu lahayn gudbintii iyo aqoontii midnaba aanu lahayn, qofka ardayga u ahi waxba ka faa'iidi maayo. Markaa taa qudheedu waxay xaqiijinaysaa odayaasha macallimiinta ahi aqoontooda iyo gudbintooda in ay qiimo weyn runtii iyaduna ay leedahay. Waynu soo xidhanaynaa maanta. Waxaan filayaa waa iska nasiib wanaag, weli may dhicin horta saddex labadaa jeeroo hore kidka qofku uu qaadanayo iyo sahaydiisa iyo wixiisu xidhitaankiisu way wada socdeen. Maanta xoogay waxaan filayaa dawadu inay idinka yar daahayso 15 casho, 10 casho, 20 casho, bismillaahi kariim.
Dhinaca kale waxaa halkaa ka hadlay mas-uul ka socda hay-adda ADRA iyo macalimiin bixinaysay tababarka.
Run ahaantii way adag tahay patient ama bukaan mayeedhaan ah dhakhtarkii daweyn lahaa in muddo 14 cishaa lagu diyaariyo, laakiin haddana dadaalku naguma yarayn ka wasaarad ahaan iyo ka hay'adda ADRA ahaanba. Idinkana dulqaadka iyo mataqaanaa cashar qaadashada iyo tababar samaynta iyo dadaalkiinuma yarayn. Taas ayna kulansiisay ama ayna garaysiisay inaynu maanta soo gabagabayno tababarkii 14-ka cisho soconayay ee loogu talagalay in xoolaha mataqaanaa tuulo walba iyo degmo walba ay dhakhtarkeedii hesho.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in uu inoo soo gabagaboobo hawl aynu wakti kooban oo waxa weeyaan culayskiisa iyo miisaankiisa iyo mas-uuliyaddiisuba aad ay u culus tahay oo inoo soo dhammaybo maanta inoo soo gabagaboobo 9 cisho oo tababar qaadasho ah oo buug aad u adag iyo una baahan fahankiisa iyo mas-uuliyaddiisa, kana mas-uuliyad badan wax kasta oo la baranayo, lianna ay ahayd waxa la baranayo daryee waxaweye xoolo mayeeraan aan hadlayn, inaan meesha xanuunayso uurku jirtiisa iyo korkiisaba in aad aqoon u yeelatid oo aad halkaa kala soo baxday waxa haya inaad maanta inoo soo gababo 5 cisho oo practical ah oo runtii aan aad ugu mahad celinayo. Waxaan u malanayaa social mediaha waxa ka hadlay isuduwaha aan ku arkayay, berigii hore habluhu aad bay ugu yaraayeen tababaradii hore, laakiin iminka waxaa moodaa inay waxa weyn half inay ama kala badh ay ku dhow ay yihiin, haddaanay wax weye ama ay ku dhow dhow yihiin.
Ugu dambeyntii waxaa halkaa ka hadlay ardaydii qaadatay tababarka ugana mahadcelisay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo macalimiintii bixinayay tababarka.
Uu tababarku uga soconayay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaya marka ugu horeysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, isuduwaheeda iyo kalluumaysiga iyo hay-adda ADRA, brogaraamkan iyo tababarkan ay noo soo qabteen ay naga caawiyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii aadka tacabka badan noo geliyey ee tacliinta iyo ilaahay markaa practicalkaba sida fiican noo siiyey.
Oo ka tirsan ardayda tababarka uga socda 14-ka maalmood magaalada Laascaanood. Marka hore horta Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa hay-adda ADRA iyo isuduwahayaga Rashiid Maxamed Bootaan, macalimiintayada juhdiga badan lagu bixiyey, casharo badan aanu qaadanay.
Maxamed Khadar Tarabi, Somali News TV, magaalada Laascanood.